يلا حبيبي. مش عايز امشي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا حبيبي. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliyey, soo dhowda walaalayaal, kaalay u ducayna dalkeenni, dadkeenni iyo Ilaahay inuu cizeeyo diinteennaba. Halkaan saakay waxaan uga ducaynaynaa walaalayaal madaxdeenna, ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan leenahay Allah waxaan ka baryaynaa annagoo joognaa beytkiisii, cinda beyt Illaahi alxaraam, annagoo joogna alkacba almusharafa, maqaam Ibraahim, annagoo joogna, waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku toosiyo wanaagga iyo xaqa iyo cadaaladda iyo sharafta iyo karaamada iyo Allah ka cabsiga, u hagaajiyo qalbiga, xaqa waafajiyo, una sakhiro ra'iisul wasaare Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya iyo wasiiro Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu madaxweynaheenna oo ah amiirkeenna sharciga ah in Ilaahay xaqa tuso, in Ilaahay wanaagga tuso, in Ilaahay ka dhigo imaamun caadilun oo maaragtay uu nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qof oo waxaa jira Ilaahay hooskiisa harinaya maalin usan hoos jirin harkiisa mooye. Waxaa ka mid ahaa imaamun caadilun, imaam Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaya, madaxweyne Allah ka cabsan oo caadil ah oo ummadda tan masaakiinta ah cadaalad u sameeyey, oo aan u kala eexan, oo aan qof, qoys iyo koox iyo qabiil ku soo kala dhowaysan, ee ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani hirgeliyey, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan hirgeliyey. Ilaahay ha ka dhigo madaxweyneheenni. Waa madaxweyneheenni. Inaan cayno xaaraam weeye, inaan ceebayno xaaraam weeye, inaan dacaayadayno xaaraam weeye, inaan xamanno xaaraam weeye, inaan ku jeesjeesno xaaraam weeye, inaan xaqirno xaaraam weeye, inaan maaragtay yacni niyad jabinno xaaraam weeye. Ma bannaana walaalayaal. Waa laynooga baahan yahay sida ay qabto diinteenna Islaamka, manhajka saxda ah, kitaabkii sunnada, fahamkii asalaf asaalix. Maaha manhajka akhwaanka ama maaragtay alfiraq addaalla, maaha manhaj alkitaab wasunna, manhaj asalaf asaalix. Waxa weeyaan in la adeeco madaxda, in loo duceeyo, inaan la ceebayn, inaan la fadeexayn, in Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay raximahu Allahu tacaala: haddii Ilaahay duca iga aqbalayo, waxaan u ducayn lahaa imaamka, madaxweynaha. Maxaa yeelay hadduu hagaaga madaxweynuhu, ummaddoo dhan baa hagaagaysa. Yaa Allah, yaa Raxmaan, beydkaagii baan joognaa. Yaa Casiizu, yaa Jabbaar, yaa Allah, alkacba almusharafa ayaan joognaa. Ilaahayow, Ilaahu madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, amiirka shacabka Soomaaliya, Ilaahu noo hanuuni, Ilaahu xaqa tus. Yaa Allahu, yaa Raxmaan, Ilaahu qalbigiisa hagaaji, Ilaahu Alla ka cabsi ku bero qalbigiisa, Ilaahu tawxiidka ku toosi qalbigiisa, Ilaahu kitaabkii sunnada waafaji, Ilaahu cadaaladda waafaji. Ilaahayow shacabkiisa ka dhig shacab ayaguna Ilaahay ka baqaya, shacab muslimiina, shacab Ilaahay adeeca, shacab rasuulkooda adeeca, shacab maaragtay ku dhaqma Qur'aanka iyo sunnada, fahamkii salafna asaalix, asxaabadii rasuulkeenna iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqoodii kuwa qaaday Ilaahu ka dhig. Madaxweyneynana ka dhig manhajkan munxarifka ah ee ikhwaaniga ah ee maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo kan isqarxinta, kan kuwa kooxahan jinni, kuwa kan maaragtay khuraafaadka, Ilaahu ka saar. Ilaahu xaqa ku toosi, Ilaahu xaqa ku toosi, Ilaahu cadaaladda ku toosi. Ilaahayow ka dhig shacabka kuwa garab gala xukuumaddooda iyo dowladdooda iyo ciidamadooda xoogga dalka. Yaa Allahu, yaa Raxmaan, Ilaahu noo hagaaji madaxweyneheenna, Ilaahu noo hagaaji madaxweyneheenna, Ilaahu xaqa ku toosi. Ilaahay u door la taliyayaal fiican. Yaa Allahu, yaa Raxmaan, u door la taliyayaal fiican oo adiga kaa baqaya, Ilaahayow, oo mu'miniin ah oo aan khaa'iniin ahayn Oo aan tuuga ahayn, oo aan ahayn maaragtay kuwa maaragtay qabiil ku dhaqma. Yaa Allah, u door kuwa ku hareeraysan ka dhig kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, kuwa wanaagga u tilmaama, kuwa u naseexeeya, kuwa xaqa u sheega, kuwa cadaaladda u sheega, kuwa maaragtay xoolaha ummadda tan masaakiinta ah oo gaajada u dhimanaysa, kuwa xoolahooda aan aruursan oo dhicin oo boobin oo ku taajirin ee u ilaaliya oo u dhaqaaleeya oo wanaag ugu maamula. Yaa Allahu yaa Raxmaan, u sakhir. Yaa Allahu yaa Casiizu yaa Jabbaar, u sakhir ra-iisul wasaare Ilaahay ka baqaya oo caadil ah oo maaragtay Ilaahay ka baqa oo maaragtay diinta wax ka yaqaana oo maaragtay salaada tukada oo ahlu taaca ah oo aan khaayin ahayn oo aan tuug ahayn oo aan dabadhilif ahayn oo aan jaajuus ahayn, yaa rab alcaalamiin, oo aan dalka iyo dadka iyo diinta iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa baan khiyaanin. Yaa Allahu yaa Raxmaan, اهد علماءنا واهد شيوخنا واهد شبابنا واهد نساءنا واهد ولاة أمورنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أعداءك أعداء الدين، أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم اجعلهم وأموالهم وأرضهم وأسلحتهم غنيمة للإسلام والمسلمين. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا وأخرجنا من كيدهم سالمين يا رب العالمين. يا عزيز يا جبار، انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والمحن والزلازل يا أرحم الراحمين يا عزيز يا جبار. Walaalayaal, marka u duceeyo madaxdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob khayr qaba dalkeenna ha keeno. Ilaahu abaarta ka qaad muslimiinta oo dhan, gaar ahaan shacabka Soomaaliya, Soomaali weyn. Ilaahu abaarta ka saar oo gaajada ka saar oo cudurka ka saar oo faqriga ka saar. Yaa Allahu, quluubtanada ka dhaq qabyaaladda iyo xinka iyo xaasidnimada iyo wax kasta xun oo maaragtay dadka walaalahaya aan isku nacayno, muslimiinta dhexdana, muslimiinta annagoo ah aan isnacayno. Ilaahu shaydaanka naga dhex saar, cadaawadda naga dhex abuuraya. Ilaahu jaahilnimada iyo xinka iyo xaasidnimada Ilaahu naga dhex saar. Ilaahay kuwa isku kaaya dirahaya oo sixiroolayaalka ah oo isku kaaya aafaynaya oo isku kaaya dirahaya oo midabo kala duwan naga dhigahaya oo qoloqolo noo kala xirahaya oo qabiil qabiil noo kala xirahaya, Ilaahu waa kaaga dacwoonay. Yaa Allah, Ilaahu suxufiyiinta noo hagaaji, kii diidana Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu odayaasha noo hanuuni, kii bilaaya ka shaqeeyo wanaagga diidana Ilaahu adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu siyaasiyiinta noo hanuuni, kii diida oo maaragtay xaqa iyo walaalnimada diidana Ilaahu waa kaaga dacwoonay. Ilaahayow, Ilaahayow, kuwa xukunka haysta inoo hanuuni. Ilaahu noo hanuuni yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow Rabbiyow, ganacsatada noo hanuuni, kii xaqa iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo islaamnimada diidana Ilaahu adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu culummada hanuuni, kii xaqa iyo wanaagga diidana Allow adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu dhallinyarada iyo haweenka iyo dumarka iyo carruurta qurba joogta, dul joogta, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu carruuraha xabsiyada ku jira ka soo saar. Ilaahu u naxariiso hooyooyinka masaakiinta oo ku dulman dal iyo dibadba. Ilaahu hooyooyinka iyo aabbayaalkaba u gargaar. Ilaahu carruuraha Soomaaliyeed shanta qaaradood adduunka iyo Soomaaliyaba Ilaahu xifdi. Ilaahu daroogada iyo khamrada iyo khaniisnimada iyo gaalnimada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo munaafiqnimada iyo xaaraanta iyo xashiishka Ilaahu carruurtanada iyo carruurta muslimiintaba ka ilaali. Ilaahu haweenka naga hanuuni. Ilaahu gabdhaha naga hanuuni. Ilaahu dhallinyarada hanuuni. Ilaahu wiilashanaga hanuuni. Ilaahu aabbayaalka iyo hanuuni. Ilaahu xaqana tus. Ilaahu annagoo odayaalana hanuuni yaa arxam arraaximiin yaa casiizu yaa jabbaar. Ilaahayow qof kasta oo muslima muraadkiisa oo sanoo suuban u sakhir. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba Ilaahayow muraadkooda sanoo suuban ka dhig. Ilaahu dal barwaaqa ka dhig. Ilaahayow warzuqhum yaa Allah, urzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahu ducadii Nebi Ibraahim ugu duceeyey dadkan ayaan muslimiintoo dhan ugu ducaynaya ummadda Soomaaliyeed. Allaahuma arzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Iyo muslimiintoo dhanba Ilaahu risqi iyo barwaaqa ka dhig dalka naga Soomaali weyn. Ilaahayow Xabasha naga qabo. Ilaahu waa kaaga dacwoonnay. Ilaahu Kenyaan kaaga dacwoonnay. Ilaahu Carab iyo Cajab baan kaaga dacwoonnay. Ilaahu cadowga gudaha iyo ka dibaddaan kaaga dacwoonnay. Ilaahu cadowga dibadda iyo kuwa gudaha baan kaaga dacwoonnay. Ilaahu cadowga dibadda iyo kuwa gudahaan kaaga dacwoonnay. Ilaahu kuwaan ognahay iyo kuwaanan ogaynba waa kaaga dacwoonnay. Yaa Allahu yaa Raxmaan, yaa Allahu yaa Raxmaan, fadeexee cadowganaga hanuuni, kuwana nala midabka ah oo luqadannada ku hadla oo qabiil kastaba leh. Ilaahu xaqa tusoo hanuuni oo wanaaji yaa Allah. Hadday diidaanna adaan kaaga dacwoonnay. Yaa Allahu, adaan kaaga dacwoonnay. Silic bayna badeen, saxariir bayna badeen, waa isku kaaya direen, waa isku kaaya baabi'iyeen, gaalay raaceen, Gaalay raaceen, gaalay dabadhilif u yihiin. Ilaahay ow kuwa gaalada u dabadhilifka u ah, oo Kenyaatiga dabadhilifka u ah, oo Amxaarka dabadhilifka u ah, oo tinlaha iyo koofiya duubta u ah, oo reer galbeedka u ah, oo reer bariga u ah, oo Ruush u ah, Ilaahayow adaan kaaga dacwoonnay kuwa Ingiriiska dabadhilifka u ah. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, luqadannada kuwa ku hadla oo na dhibay oo na lugooyey oo na khiyaaray oo hantida ummadda dhacaya oo dhulkoodii iyo beerahoodii dhacaya oo baddoodii gadahaya oo birigoodii gadahaya, yaa Allah, qabiil kastoo ay yihiin, qabiil kastoo ay yihiin, kuwa NGO-ga nagu qaadanaya oo dalkanagii xaraashiya, yaa Allah, adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow Carab baan kaaga dacwoonay, kuwaar ahaan kuwana dhibaya Soomaaliya gubaya. Ilaahayow Cajam baan kaaga dacwoonay, Afrikaan kuwana dhibaya iyo Yurub iyo cid walba. Ilaahayow adigaa og. Ilaahu cadowgana, wallaahu aclamu biacdaa'ikum adaa yidhi. Ilaahayow cadowgiinna Ilaahay baa og. Ilaahuw cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba fadeexee. Ilaahay wixii cadow ku ah Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo muslimiintaba, Ilaahayow adaan kaaga dacwoonnay. Ilaahu xeelad ma lihin oo quwad ma lihin oo tabar ma lihin. Yaa Allah, ummaddan muslimiinta oo Soomaaliyeed, Ilaahu quluubtooda isu keen. Ilaahu quluubtooda isu keen. Ilaahu quluubtooda isu keen. Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu isu keen, yaa arxam arraaximiin. Ilaahu boggooda burcad isu mari. Ilaahu quluubtooda isu keen. Ilaahu cidna walaalayn karta ma jirto, Yurub iyo gaalo iyo Carab iyo Cajab. Ilaahay adaan kaaga dacwoon, nama walaalayn karaan. Waa isku kaaya diraan, qabiil qabiil, laandi laandi, tuulo tuulo, degme degmay noo qaybiyeen. Ilaahayow Xalana nooga daahiri. Ilaahu dalka nooga daahiri. Ilaahu Xamar nooga daahiri. Ilaahu Hargeysa nooga daahiri. Ilaahu Garawa nooga daahiri. Ilaahu maaragtay nooga daahiri Baydhabo iyo Kismaayo. Ilaahu nooga daahiri yacni Hiiraan iyo maaragtay Galgaduud iyo Galmudug. Ilaahu nooga daahiri Hirshabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed. Ilaahu nooga noo Jigjiga iyo Qallaafe nooga daahiri. Ilaahu Dakhli iyo Jabuuti nooga daahiri. Ilaahu Wangala iyo maaragtay Gaarisa iyo maaragtay Wajeer iyo maaragtay Soma NFD nooga daahiri. Ilaahayow Soomaali weyn oo dhan nooga daahiri gaalka iyo munaafiqa, yaa arxam araaximiin. Ilaahu madaxdeenna noo hanuuni. Ilaahu kuwa maamul goboleedyada noo hanuuni. Kii diidana Allow adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu madaxda maamul goboleedyada hanuuni. Kii diidana adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu kuwa degmooyinka hanuuni. Kii diidana adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu kuwa tuulooyinka hanuuni. Kii diidana adaan kaaga dacwoonay, yaa Raxmaanu yaa Casiizu yaa Jabbaar. Ilaahayow baydkaagii baan joognaa. Ilaahayow ummaddaan u naxariis. Ilaahayow roob iyo barwaaqa ceryo dhulba ka sii. Ilaahu abaarta ka saar oo colaadda ka saar oo gaajada ka saar oo colaadda ka saar oo cudurka ka saar oo jaahilnimada ka saar oo qabyaaladda naga saar, yaa Allah, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahu Cumar Geele noo hanuuni oo Mustafa Cagjar hanuuni oo Xasan Sheekh Maxamuud hanuuni oo hanuuni Muuse Biixi oo hanuuni Axmed Madoobe oo Dani hanuuni oo Guudlaawe hanuuni oo Qoorqoor hanuuni oo Cumar Fanish hanuuni oo Lafta Gareen hanuuni oo Rooble hanuuni oo wasiirada hanuuni oo xildhibaanada, ka guddoomiyaha baarlamaanka hanuuni, ka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo aqalka hoose haddii Ilaahay ku idmaayo Sheekh Aadan Madoobe. Ilaahu kulligood hanuuni, yaa Allahu yaa Raxmaan. Ilaahu xildhibaanada noo hanuuni. Ilaahu ha ka dhigin, Ilaahu ka dhig kuwa dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ah. Ilaahayow yaysana gadanin. Ilaahu kuwa nagata ha ka dhigin. Ilaahayow kiina khiyaana adaan hanuuni, kii diidana adaan kaaga dacwoonay, yaa Allahu yaa Raxmaanu yaa Casiis. Ilaahayow, Ilaahu dhallinyarada guur xalaala sii. Ilaahu gabdhahanaga wiilal iyo gabdhaba guur xalaala sii. Ilaahu odayaasha sii. Ilaahu hooyooyinka sii garoobka ah. Ilaahayow inta dhibban wanaag dhex dhig. Ilaahayow inta maaragtay dhib isku dhibban, Ilaahayow maslaxad khayr qabta dhex dhig oo quluubtooda isu keen, yaa arxama araaximiin, yaa arxama araaximiin. Qoysaska dumaya nabad dhex dhig, walaalnimo dhex dhig, heshiis dhex dhig, Alla ka cabsi dhex dhig, istikfaar ka dhig dhex dhig. Yaa Allah, intii ooman oonka ka qaad, intii gaajaysan gaajada ka qaad oo quudi, intii jiran caafi, intii dhimatay u naxariisto. Yaa Allahu, intii baadi ku sugan soo hanuuni. Yaa Allahu, suxufiyiinta noo hanuuni, kuwa carabka maaragtay ummadda isku baabi'iya, Ilaahu xaqa iyo wanaagga tusoo hanuuni. Ilaahay oo yaa Allahu, sad anigaba ii tusto ii hanuunisa, Ilaahu ayagana hanuuni. Ilaahu ha igu celin xumaantii iyo cantara baqashkii iyo maalaa yacnigii iyo qabyaaladii iyo foolxumadii iyo fisqigii iyo fujuurkii iyo faajirnimadii. Ilaahay waa kaa maamno. Ilaahayow awowayaalkanagii Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa muslimiintaba u dambi dhaaf. Ilaahu awowey Hawiye u dambi dhaaf. Wax badan baan carabkayga ku xusay. Ilaahu awowey Hawiye qalbigiisa qabrigiisa u nuuri. Ilaahayow qabrigiisa uga dhig beer beer jannaa. Ilaahayow, Ilaahayow beer beer jannaa. Ilaahu albaabada jannada u Ilaahu awowey Sheekh Isxaaq, Ilaahu awowey Dir, Ilaahu awowey Digil iyo Mirifle iyo maaragtay, Ilaahu awowey Daarood, Ilaahu awowey haddii Ilaahay kuidmahayo Jareer iyo Jileec, Canfar iyo Ciise, awowayaalkay oo dhan, yaa Allahu yaa Raxmaan, intaan iloobaya intaan garanayaba, Ilaahay oo dhammaantood u naxariiso.
Shaanshi iyo reer Xamar, awowayaalkano Mishanguli iyo haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay ow awowayaalkayo dhan, Ilaahay haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaah u naxariisto Carab iyo cajabba awowayaalkana. Yaa Allahu, yaa Raxmaan, yaa Casiizu, yaa Jabbaar, Ilaah u naxariisto awowayaalkayo. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiinta iyo Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa awowayaalkay xagga aabba, kuwa xagga hooye, dhammaantood ka ab ka ab, idinka awowayaalkiin ka ab ka ab iyo ayayooyinkiin Ilaahay u dambi dhaafo. Waxa weeyaan qof kastowba aan halkaan imaan, Allah idiin sakhiro inaad halkaan timaadaan. Cimro Allah idiin sakhiro, xajkana Allah idinkugu daro. Waxa weeye maalinba haddii Ilaahay ku idmayo awowgaa u cimrayso, maalinba ayaydaa u cimrayso. Maanta waxaan u cimraysanayaa awoway Xaaji Dabcas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Ayayooyinkii qaar baan u cimraystay iyo awowayaalkay, kuwa kalena waan u cimraysan in sha Allahu. Awowayaalkii Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan rajaynayaa inaan u cimraysto si Ilaahay carabkayga aan xumaanta ku sheegay Ilaahay inuu iga cafiyo. Waxaana ka bilaabayaa awowgay Hawiye in shaa Allahu tacaala. Warasadiisina dembigooda Allaha dhaafo, maadaama in badan aan carabkayga ku sheegay, iyagana cafis baan weydiisanayaa. Awowgay Hawiyena in sha Allah waan u cimraysanayaa si Ilaahay dembigayga u dhaafo, asagana qabriga ugu nuuriyo, awlaaddiisana u xifdiyo. Wahaakadaa Daaruud, wahaakadaa Isxaaq, wahaakadaa Dir, wahaakadaa inaan u cimraysto kulligood ayaan rajaynaya awowyaalkii Soomaaliyeed. Maxaa yeelay gaf baa iga dhacay. Si Ilaahay qabriga ugu nuuriyo oo beer jannaa qabuurahooda uga dhigo oo jannada u geeyo, carruurtoodana aan ugu duceeyo in shaa Allahu tacaala. Soomaali weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto awowayaalkeen. Awowayaalkeen muslimiin bay ahaayeen, walaala isjecel bay ahaayeen, gaaladay la jihaadeen, munaafiqiintay la jihaadeen, gumaysi bay diideen. Carruurtiisi baynu nahay innaguna, kulligeenna ummad muslimiin ayaynu nahay. Waa isku keen gaalaa isku keen diray, Ingiriis baa halkaan noo fadhiya. Waxaa weeye awowayaalkeen Allah u naxariisto darya oo sharafta ku taageerno oo Alla kacabsiga ku taageerno oo walaalo isjecel noqonno. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo walaalo isjecel, muslimiin isjecel, Soomaali isjecel, ehel ah, rixim ah, qaraaba ah, walaalo ah, gacmaha isqabsada, isu diirnaxa, isu naxariista, masaakiinta u naxa, agoonka u naxa, armalada u naxa, sheekha odaga weyn u naxa, hooyada da'da u naxa, awowyaalka u naxa, maaragtay cadaalad ku dhaqma, aan isdulmin, aan isdilin, aan isdhicin, aan isbililiqaysan, aan iscaayin, aan iskufsan, aan isu maaragtay yacni mooryaan iyo jirri isu adeegsan, madaxdooda aan caayin, aan isdacaayadayn, aan isceebayn, aan ishuruufin, aan isxaqirin, ee noqdo walaalo isjecel. Ilaahu qalbiga noo daahiri, Ilaahu qalbiganaga ka saar xumaanta, Ilaahu qabyaaladda ka saar, Ilaahu xaaraanta ka saar, Ilaahu nacaybka ka saar, Ilaahu kahosiga ka saar, Ilaahu aafada ka saar, Ilaahu dulmiga ka saar, Ilaahu foolxumo oo dhan ka saar. Ilaahayow quluubta noo hagaaji oo waalidka iyo noo hagaaji oo aabbayaalka iyo noo hagaaji oo kulligayana hagaaji. Yaa Allahu, yaa Raxmaan, yaa Casiizu, yaa Jabbaar. Ilaahayow dhallinyarada Soomaaliyeed gabdha xaasas ahludiina oo qurux badan oo qaaya leh oo muxajabaada Ilaahu sii, oo Qur-aankaaga iyo diintaada iyo salliga Nebiga iyo istikfaarta ku xaragooda oo tilmaamahoodu ay yihiin. Ilaahayow gabdhahane wiilal fiican oo salaada iyo soom iyo saka tukada oo fiican oo dhaqda oo aan ku cayaarin oo aan been u sheegin oo aan wakhti ka lumin oo aan jacayl beena ku abrin Ilaahu sii. Awlaad baariyana Ilaahu sii. Ilaahu kuwiis qabanaysu barakee, Ilaahu kuwiis qabanaysu barakee. Ilaahayow Rabbiyo carruurta qurbaa xabsiyada ku jirta ka soo saar. Ilaahu kuwa daroogada iyo xashiishka cunayo dariiqyada yaalla Ilaahu noo hanuuni. Ilaahayow culummada noo hanuuni, Ilaahu culummada noo hanuuni. Ilaahayow waxana xukuma iyo ururada tan kulligood waa culummo. Ilaahayow culummadii waad u jeeddaa. Ilaahu ka isqarxinaya waa wadaad, oo ka maaragta suufiga, oo ka Damuljadiidka, oo ka Ikhwaanka, oo ka Islaaxa ah, oo ka Aarajaanka, ama haddii Ilaahay ku idmaayo, ama maaragtay Damuljadiidka, ama haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahayow kulligood waa wadaado, maaragta kuwana xukuma iyo kuwa shacabka iyo kuwa dal iyo dibadba maalkii iyo xoolihii iyo shirkadihii Ilaahu ayagaa haysta, culumma haysta. Ilaahu noo hanuun, Ilaahu culummada hanuun, Ilaahu kitaabka iyo sunnada kuwa toosi, Ilaahu xaqa ku toosi, Ilaahu cadaaladda ku toosi, Ilaahu Alla kacabsi ku toosi, Ilaahu wanaagga tus, Ilaahu laa ilaaha illa Allahu Muxamad rasuulullahi tus, Ilaahu xaqa u soo celi, Ilaahu iimaanka ku soo celi. Ilaahay xoolahan adduunka lagama dhargaaye, kuwa ummadooda u naxariista oo u tura oo maaragtay xoolaha sadaqada aan xoolahooda ka dhicin oo aan ka boobin oo maaragtay aan ganacsiga ku dhibin oo sicir bararka ka dhowr Ilaahu ka dhig. Ilaahayow dal iyo dibadba ayagaa xukuma, xukunkii ayagaa haysta. Ilaahu ka dhig kuwa shareecada Islaamka ku dhaqma. Ilaahu ka dhig maanta ayagaa dalkii xukuma. Waxay ka adi jireen Siyaad Barre, hebel, hebel, hebel. War idinkaana xukumee, war bal nagu dhaqa shareecada Islaamka.
War wa idinkaa noo akhrin jiray: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Kaan shareecada Islaamka ku dhaqin oo kitaabka iyo sunnada ku dhaqin waa faasiq. War nagu xukuma, idinkaa dalkii xukumee maanta, culumooy. War kitaabka Ilaahay nagu dhaqma, nagu dhaqa. "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Kaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka aan ku xukumin oo shareecada ku xukumin waa daalim. War nagu xukuma, idinkaa dhallinyarada kicin jiray oo kacdan ku abuuri jiray oo dhihi jiray: "Kani waa daaquud, hebel waa daaquud." Ducadii waxaan ka hilmaamay adeerkay Muuse Biixi. Ilaah asagana xaqa waafaji oo waafaji inuu Coldoon sii daayo, oo waqooyi nabad nooga dhig, oo koonfur nooga dhig, oo NFD iyo Jabuuti nooga dhig, oo maaragtay Soomaali Galbeed nooga dhig. Haahay, war idinkaa dhihi jiray: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Kaan shareecada ku dhaqin oo kitaabka iyo sunnada ku xukmin waa gaal. War nagu xukuma shareecada. War baarlamaan sheikh baa fadhiya, Sheekh Aadan Madow baa fadhiya, war Sheekh Xasan Maxamuud waa sheekh, war kulligiin shuyuukh baa tihiin, war waa idinkii. War nagu dhaqa shareecada Islaamka. War Ilaahay ka baqa, war ashahaata, war xoolaha ummadda u dhowra, war ha ku tartaminina, war ha xadinina, war ha boobinina, war ha khiyaamina, war ummadda tan u dhowra. War kuwa maaragtay waddaniyiin ah oo xataa salaadooda iska tukada oo wax kale aan aqoonin ayaa damiirku siiyey inay ummaddan dhowraan oo jaajuus ka dhowraan oo dabadhilif ka dhowraan oo gaal ka dhowraan oo sanku neefle inuu gumaysto diiday. War qabkiinnu ha sarreeyo. Ilaahu madaxdanada qabsii ay dhahaan dalka anaa iskale, bad iyo birriba, Carabow bannaanka u bax, Cajabow bannaanka u bax, Afrikaanow bannaanka u bax. Maxaad rabtaan? Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabkooda ka soo gala. War adigaa madax Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baana kuu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu caliiman xakiiman. War ammaanada dhowra. Ina Allaha ya'muru an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. War ammaanada ha khiyaanina. Calaamadaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah siduu noo sheegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: waida tumina khaan. Marka ammaano loo dhiibo waa khiyaana. War diintu waa ammaano, war xukunku waa ammaano, war shareecadu waa ammaano, war cadaaladdu waa ammaano, war maalka ummadda iyo maal hantida qaranku waa ammaano, war dhulku waa ammaano, war baddu waa ammaano, war birigu waa ammaano. War waxaad leedihiin ood gadanaysaan oo gaal iyo muslimba ka beecsanaysaan, Carab iyo Cajab ma ahan, wallaahi xaaraan bay idinka tahay. War kii maaragta xoole Alla siiyayow, war dhowrso oo shilin ha ka cunin xoolaha kan masaakiinta iyo maaragta hantida qaranka, waxba ha ka cunin. Waman kaana ghaniyan falya'kul bilmacruuf falyastacfif, ha dhowrsadaaba Alla yidhi. War haddaad wax helaysin adigu xataa ka maaragtay iska daa. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. War kii faqiirow, war maaragtay wanaag ku cun. Yaa war xataa haddii aad zakada iyo maaragtay ee aad tahay ergey ama zakada aad guraysid ama maaragtay gargaarka xoolaha aad guraysid ama zaka soo aruunaysid, war mushaar ka qaado, war wax ka cun. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Ninka zakada iyo gargaarka soo guraaya oo sadaqada soo guraya, war wax yar oo maaragtay mushaarkiisa iyo gurigiisa iyo gaarigiisa iyo batroolkiisa, war waa u bannaan tahay. Laakiin maaragtay in lagu taajiro war xaaraam weeye. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, sidii shalay dhacday oo xoolaha masaakiinta iyo gargaarka Turkiga milyaneere lagu noqday, maanta iysan dhicin. Ilaahay ka baq, Xasanow, raalli ha ka noqonin. Ilaahay waa kuu jeedaa. Ninna ha ku naasnuujinin. Ninkii shalay kula jiray iyo kii kaa jiray kulligood adaa madaxweynahooda ah. Waa inaad tidhaahdaa: "Kulligiin anaa maanta madaxweyne idiin ah, kulligiin anaa madaxweyne ii ah." Ha kala sokaysanin, shaqadooda ha ka caydhinin, ha niyad jabinin. Ha dhihi kana ii sacabatumee soo dhowow wasiir. Ha dhihin ninkaan nin fiican buu ahaa xilligii dawladdii hore, waan cayrinahayaa, jenaraalkan waan cayrinahayaa, maxaa yeelay hebel butaage u ahaa dawladdiisa. Ha dhihin. Ciidanka ha kala jebin, shaqaalaha ha kala jebin, siyaasiyiinta ha kala jebin, diblomaasiyiinta dibadda iyo safiirada ha kala jebin, xildhibaanada ha kala jebin, shacabka ha kala jebin. Isu keen. Kii midayn lahaa Allah kaa dhigo, kii midayn lahaa aabbiyo hooyaba u noqo. Ilaahay kii ay ku soo ururi lahaayeen oo aruurin lahaa oo midayn lahaa oo wanaagga iyo sharafta iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada u horseedi lahaa, Ilaahay ha kaa dhiga, Xasanow. Xasanow, Ilaahay ha kaa dhigo. Aabbahaa shiikh buu ahaa, Sheekh Xasan baa la odhan jiray, Sheekh Xasan Maxamuud Xasan baa tahay adugu, Sheekh Xasan baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Qur-aanka ku soo baray oo diinka ku soo baray, madaxdii Soomaaliyeed oo adigana qalin iyo buugga ku soo baray iyo sida afka loogu hadlo iyo luqadaha iyo aqoontan maantay aad ku khudbaynaysid, sida adiguba aad ku ammaantay madaxweynihii hore Moxamed Siyaad Barre oo maaragtay yacni farta ku baray oo jaamacadaha dhiganaysay, waxbarashada aad ku dhiganaysay free dalkaaga hooyo. Maanta abaalkii baa lagaa rabaa, canshuurtii aad cunaysay, waxbarashadii free-ga ahayd aniga iyo adiguba aan ku soo barannay dalkeenna waa inaan u gudnaa. Xasanow, Xasanow, Carruurtaada iyo carruurta Soomaaliyeed ha kuu sinaato in carruurtaadu ay dheragto. Kuwa Soomaaliyeed ee agoonta ah, ee ooman, ee gaajaysan, ee gurigaaga daaqadihiisa aad ka arkaysid, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha kaa dhigo hoggaamiye caadila. Ilaahay ha kaa dhigo mid masaakiinta jecel. Ilaahay ha kaa dhigo mid ummadda aruuriya. Ilaahay ha kaa dhigo mid maaragtay qabiil iyo qurun iyo foolxumo iyo meelo liita oo hoose qabkiisu ka weyn yahay, oo ah Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, mu'min baan ahay, Ilaahay baan jeclahay, cadaaladdana Ilaahay baa jecel, xukunkaan jannaan ku raadsanayaa, jannaan ku gelayaa. Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaalow, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo sharafta haydin waafajiyo. Qof kastana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u sakhiro inuu halkan soo booqdo oo beydka Ilaahay u yimaado. Waxa weeye iska cimrayso, subxii cimrayso, awowga, ayayda, abootada, awowgaagii kale, ayaydaadii kale, maa shaa Allah, kulli aan haddii Ilaahay ku idmahayo, abtiyaalka, adeerada, ka ab ka ab, insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye, insha Allahu, waxaan rajaynayaa ilaa berri inaan u cumraysto, haddii Ilahay ku idma, awowayaalkeennii Soomaaliyeed ee maaragtay, oo aan ka bilaabayo awowey Hawiye, maadaama magacaas aan in badan aan xusay oo weliba aan maaragtay si khaldan u adeegsaday. Waxaan rabaa inaan u cumraysto oon dhaho: "Labayk allaahuma cumratan can jaddii Hawiye," insha Allahu tacala, inaan dhaho: "Ilaahayow, cumra ayaan xirtay awowey Hawiye aan u cumraysanayo," insha Allahu tacaala. Uma awowayaalkii kala Dir, uma Daarood, uma kulligood inaan u cumraysto ayaan rajaynaya. Ilaahay awowayaalkeen oo dhan ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, jannadana Allaha geeyo, Ilaahayna qabrigooda ha u nuuriyo, innagana xaqa Allahna tuso. Waxaan saa u yeelayaa maadaama dembi badan iga dhacay oo walaalahay, gaar ahaan beeshaan anigu aan ka soo jeedo oo awowayaalkay ah ee Hawiye aan u gafay, waxa weeyaan inaan u duceeyo. Waa loo duceeyaa baa la yidhi. Marka awowey Hawiyena inaan u duceeyo, warasadiisina u duceeyo, aan iscafinno. Sidoo kale Isxaaq, sidoo kale Dir, sidoo kale Digle Mirifle, sidoo kale Daarood, sidoo kale Alogaadeen, sidoo kale Sheekhaal, Soomaali weyn oo dhan, sidoo kale awowey Cayr, awowey Saruur, awowey Sacad, awowey Sulxaaj Sulaymaan, kulligood inaan cafis weydiisto oo aan u duceeyo oo aan u cumraysto, insha Allahu tacaala. Idinkana dembigiinna Allah dhaaf. Soomaali weyn, awowey Sheekhaal. Marka saa aan isku cafinno, walaalayaalow. Waxaana saa u yeelayaa waa jacayl aan idin jeclahay iyo anigoo aakhiradayda u baqaya iyo anigoo fulay ah, oo qofku hadduu og yahay in xisaab ay jirto waa fulay in la xisaabinayo. Maxaa yeelay dadka ehlu naarka ah, innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban wakadabuu biaayaatina kidaaban baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa xisaab rajaynaya ma ahayn, waxayna beeniyeen Ilaahay aayaadkiisii. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, xisaab inay jirto maysan ogaynba. Marka walaalayaal, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, geeri baa jirta, dhimashaa jirta, miisaan iyo bacdi baa jira. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxa weeyaan qofkiisa khayr falaa wax yar wuu heli, wax yar oo sharana wuu helin. Laakiin toobaddaa kuu furan, idinkoo dhan idiin furan, annagoo dhan noo furan, madaxdeenna u furan, shacabka u furan, kulligeenna inaan toobad keenno waa wax noo fiican. Walaalayaalow, kii wax dilayow toobadkeen, kii wax dhacayow toobadkeen, kii wax sinaystayow toobadkeen, kii khamre cabbayow toobadkeen, kii ummad isku dirayow toobadkeen, kii qabyaalad galayow toobadkeen. Waxa weeye toobadune waa furan tahay, Ilaahayna waa ghafuuru raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Xaqa Ilaahay markaad dembi ka geshid waa inaad ka shallaydo. Waxaa weye annadamu tawba, shallaytanku waa toobad buu yidhi Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan an yaqlica can almacsiya, inaad dembigii ka fuqdid oo qabyaaladii iyo xumaantii iyo fisqigii iyo xaaraantii iyo dulmigii iyo jaahilnimadii iyo talabaqashkii iyo saliid bala iyo baas iyo isku dir iyo fitno iyo qiila waqaal iyo waxaa la yidhi malayaani inaad iska daysid, ka fuqdid, ka shallaydid. Wa an yaczima an laa yarjica abadan, inuu go'aan ku gaaro qofku inuusan u noqon waa xaqa Ilaahay, zino, khamro, wixii la mid ah, haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii xaq bani aadam ay tahayne, saddexdaas uu la yimaado, xaqii bani aadamkana uu u celiyo. Matalama dil, saddexdaas waa inaad la timaado oo Ilahay u toobad keento, ka shalaydi, ka fuqdid oo go'aan ku gaartid inaad u noqon. Haddaad qof dishayne, waa inaad toobad, waxa weeyaan inaad isdhiibtid. 3 milyan ilaa iyo bar waa la dilay qof, war kuwii dilayna waa joogaan, war isdhiiba. Inaad isdhiibtidoo awliyaa ulmaqtuulkii aad isu dhiibtid oo aad tiraahda saddex middood: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Okay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaas iyo haddii Ilahay ku idmahayo laydinkaga baahan yahay qisaasta waxaa inkugu sugan nolol baa inkugu sugan. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, qisaasta waxaa inkugu sugan nolol baa inkugu sugan kuwa caqliga lahu baa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala xaggan u dhawaanaya xogaa.
Marka qisaasta Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaa in kugu sugan nolol baa in kugu sugan, bimacnaa qofkii wax dilay inuu isdhiibo oo dhaho hallay dilo, tiirka hallay saaro, oo uu dhaho haddii Ilahay kudma isagaa looga baahanya insha Allah. Asalaamu calaykum, baarak Allahu fiik. Inuu dhaho tiirka hallay saaro, walakum fi lqisaas xayaatun yaa uli lalbaab, haddii Ilahay kudmaayo in tiirka uu dhaho hallay saaro. Kan waa maqaami Ibraahim, Ilaahayna faray wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Ilaahayna faray inaan gadaashiisa ku tukanno, waa kaas haddii Ilahay kudmahayo. Aad ujeedaan Kacbadiina waa taas haddii Ilahay kudmahayo. Maqaami Ibraahim waa kan, Kacbadiina waa tanaa. Midda labaad waxaa weeyaan inuu dhaho fadiyatun musallama, inuu diyo uu bixiyo. Iyo midda saddexaad, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad icafisaan taasaan Alla ka cabsiga u dhow. Laakiin inuu inta dad dilay masaajidkaas ka dhex fadhiyo, maya. Toobadaadu waa inaa isdhiibtid, hal isdhiibo. Aan qofkii zinaystay oo adiga Ilahay bay ka dhaxaysaa. Kii khamro cabbay, kii maaragtay xoola qaatay, guri dhacay, beer dhacay, celi xoolihii, gurigii, goofkii. Si haddii kale waa lagugu cadaabaya. Waxa kan waa lagugu cadaabaya. Hal tillaabo qofkii dhaca, toddobada dhul baa qoorta loo suraa biri Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Waaba ka warran guri villa ninkii dhacay, bal ka warran ninkii beer dhacay, bal ka warran ninkii geel dhacay, lo' dhacay, ari dhacay, xoolo dhacay, bal ka warran qofkii mid yani haweenka iyo ciyaalka yani la kala xadaayo. Marka walaalayaal, Ilahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Waa idiin soo duceeyey, toobaddu waa inoo furan tahay. Qofkii xan iyo cantarabaqash iyo maalaayacni ummaddane cafis ha weydiisto. Anu waa idin weydiistay walaalayaalow, awowayaalkiinna iyo awowayaalkeen kulligeenna Allah u naxariisto. Saan idiin sheegay, cumradeedaan aan sii wadanaya maantay oo aan u cumraysanaya awowey Xaaji Dabcasar, awowayaalkayna kalena Allah ii aqbalo aan u cumraystay ayayooyinkay aan sii wado insha Allahu tacaala. Saasay ku fiicanta meesha tan haddii Ilahay kudmaayo. Maalinba waxaad samaynaysaa qof waalidka ah ayaad u cumraysanaysaa insha Allahu tacaala. Xajkiina waa noo dhow yahay insha Allahu tacaala, isaguna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sakhiro. Marka waxyaalaha nicmada ah waxaa ka mid ah xajka ka hor inaad timaadid, 10 jeer cumraysatid, 20 jeer waalidka u cumraysatid, awowayaalka, abka iyo isirka, Soomaali weyn, awowayaalkeenna Soomaaliyeed. Marka kulligiin waan ku dhiirigelinayaa fursaddaas. Inta soo socotana fursaddaas waan ku dhiirigelinayaa. Inta hadda ka bacdi imaan doontane waxaan leenahay, walaalow, aan fursaddan jaaniskan waa jiraa. Halkaan marka waxaa weeye dawaafki waa soo dhammaaday. Sacyigu waa halkaan meesha lagu sacyiyo oo Safa halkaas bay ka bilaabanaysaa. Tan hadda waa Marwa, laakiin xaggay ka bilaabanaysaa Safa. Ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illaah. Marka walaalayaalow, iscafiya, Ilaahayna aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii aabkeenna iyo isirkeenna Allaha dhaafo, muslimiinta iyo mu'miniinta o dhan Allaha dhaafo. Walaala isjecel noqda. Ilbaxnimo maaha dil, ilbaxnimo maaha qabyaalad, ilbaxnimo maaha iscayris, ilbaxnimo maaha dulmi, ilbaxnimo maahan. Mana dhismayno, horumarna ma gaarayno, weligeena horumar ma gaarayno. Carab iyo cajabna dan nooma ah. Madaxdana waxa weeyaan shacabkay ku xidhanta. Shacabku shacab fiican hadduu yahay, hadda madax fiican baa Ilaahay siinay. Haddii shacabku dulmiga iyo xaaraanta iyo abaarta iyo gaajada iyo colaadda jecel yahayna, Ilaahay wuxuu jecel yahay buu u sakhiraa. Oo Ilaahay baa yidhi: wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan. Daalimiinta waa isku sallidnaa, qaarkood qaar kale madax baan uga dhignaa, Ilahay baa yidhi. Marka dadku waxay jecel yihiin baa Ilahay u sakhiraa. Hadday shacabku xun yihiin, madaxdii waa xumaanaysaa, waa jiidanayaan, waa dhibayaan, ma addeecayaan, ma maqlayaan, uma hoggaansamayaan. Shacab xun, madaxdii marka waa xumaan, dalki waa burburaya. Marka waxa weeyaan madaxda yaana eedayn. Shacabow, nin madaxweyne madaxweyne bedela. Aywa, asalaamu calaykum.
عربي.
الله، أنا شاب يا عمي. بارك الله فيك، الله يرزقك. Waa kuwaana muslimiintii halkaanay ku ducaysanayaan, meeshaasay ku ducaysanayaan. Waa Safa, Kacbadii wataas, Kacbada xaggeeday u jeedaan, wataa Kacbadii. Waa kuwaan kulligood waa ducaysanayaan, waa ilmaynahayaan. Waa kuwaan muslimiintii, rag iyo dumarba, waa kuwaas Ilaahay ducay baryahaya.
Waa kuwan Ilaahay baryahaya, rag iyo dumarba waa kuwan Ilaahay baryahaya subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allah. Walaalayaalow, khayr baan idin rajaynaya. Ducaysta. Halkan baa laga bilaabaa marka daw bimaa bada Allah, meesha Ilaahay ka bilaabay. Tan waa Marwa, kuwa halkaa ka soo socda waa Marwa, halkan waa Safa, ina Safa. Marka 7 jeer waa 7 kilomitir, midiiba waa 1 kilomitir. Marka waa idiin duceeyey. Qof halkan ka qaday nicmo adduunya mid aakhira waa ka qaday. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka qurbaha jooga. 22 sano ayaan joogay qurbo, ma imaan, hadda igu horraysay. Wallaahi khayr badan baa kaa maqan. Imow, meel loo dalxiiso, meel la aado, meel la joogo, meel lagu soo noqnoqo, lagu soo noqnoqdo, meel ka fiican ma jirto. Imow walaalo. Waxaan kaloo u sheegayaa gaar ahaan dumarka, hooyo kasta oo aaminsan inaa isaga baqday in ay ku dhacday il ama sixir ama jin ama mas, daawadii baa lagu hayaa. Oo wallaahi tii buufis hayso, tii hurdala'aan ku dhacday, tii walwal iyo walbahaar ku nool, tii cidhiiri ku nool, kulli haddaan ku tusaya practical. Meeshaan waa la rucleeyaa. Biyahan Zamzamka waa kana ah, maa'u Zamzam limaa shuriba lah, waa kuwaana. Maxaad samayn? Biyahan baad soo qaadan, Zamzamka, Faatixada ku akhri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Walaashay, intaa kaliya samee. Bismi illaahi dheh, cab. Jinni, insi, sixir, 2000 oo jinni hadday kugu jirteen, wallahi waa kaa baxayaan, waa kaa duulhayaan. Ceeji uuf, ceejin iyo rushayn midna uma baahnid. Lacagta lagaa qaadayo oo nus saac ama saacaddii kunka lagaa qaadayo, tikid soo gooso, halkaa nimow. Ma caafimaad, awlaad, balaa Ilahay inuu kaa furfuro, ku xirxirtay sixir, dawlis kugu xirxirtay, jinni, insi, ciriiri, diiq, wax kasta Ilaahay inuu ku hanuuniyo, carruurta ku hanuuniyo, adigo ku hagaajiyo, barwaaqo ku siiyo, nicmo ku siiyo, caafimaad ku siiyo, wax walba baad ducaysan. Xaramkii baad joogtaa, Kacbadii, maqaam Ibraahim, salaadaha shanta ah. War saddex laba beri, maalinta koowaad ba Ilaahay wuu kaa furfuray xargaha. Aniga ay weydiiyaana xirxirnaan jiray. Intii ugu dambaysay saaka iga baxda. Intii ugu dambaysay, cafaariintii ugu dambaysay saaka iga baxday, saaka iga baxday. Alla ogo wixii ayay waa iga baxeen. Alla igu ogo, Alla igu ogo wixii ayay baf baxe. Cay, edabdarro, saqajaannimo, nicnaac, malaa yacni, cantarabaqash, khuraafaad, ibliisnimo, isku dir, kulli waxaas dhan waa baxeen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay intii jirana caafiyo, intii jin dilis, jinni, sixir, balaayo, falanfallow, buufis, stress, depression, anxiety, hurdo la'aan, cudur. Ilaahay kulligiin waa waxaan u niyeystay Ilaahay inuu idinkana idin caafiyo oo balaayada idinka furfuro, xargaha idinka furfuro oo jinka idinka furfuro. Bismillah. Oo Soomaali nabad dhex dhigo, idin hagaajiyo, carruurta iyo dumarka iyo haweenka idin hagaajiyo, kulligeen ragga idin hagaajiyo, kulligeen isagoo walaalo si naga dhigo. Wakaas waa anigaas ka kacay, waa ka kaca orod, waa anigaas ku dhuftay, wakaas waa aniga xirxirnaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Imaada xaramka, imaada halkaan, imaada halkaana daawo taallaa. Allaa igu ogo, halkaana daawo taallaa. Balaayo ku ceejinaysa iyo balaayo ku rushaynaysa uma baahni. Ka soo kaca Minnesota, Columbus, Canada, meel walba ka soo kaca, Maraykan ka soo kaca, Yurub, halkaan imaada, halkaan imaada. Tii wax isku dareento halkaan imow. Uma baahnid wadaad caliyadii, midna uma baahni. Adigu isku tuf, Ilaahay baaba kaa qaadi. Meeshan shaydaan waa Ilaahay awooddiisii baa taalla halkaan, awood rabbaaniya iyo halkaan taalla. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Imaada gabdhaha Soomaaliyeedow, lacagta laynka furtay ha yeelina, ama dalkii joog ama dibadda joog, halkaan imow, halkaan imow, toobadkeen, istikfaarso, Ilaahay bari, gacmaha qabso, kor taag. Ilaahay waa kaa qaaday, waa kaa fujin balaayada ku hayso. Wallaahi aniga i weydiiya, wallaahi anaa arkay. Zamzam iyo Qur'aan baad isku wadi, wallaahi Ilaahay waa kaa dulqaaday waxa ku haya. Halkaan imow, halkaan imow. Tii dhib haysta oo reerkeedii dhib ka haysta, halkaan imow. Isbeddel baa kugu dhicin, reerkaagii baa kuu hagaagin, ciyaalkaagaa kuu hagaagin, adigaa hagaagin. Halkaan bal tijaabi, hal mar imow. Uma baahnid luqluq in lagugu xirto, wallaahi baadan u baahnaynay. Billaah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Soo baxa gabdhow, gabdhow, dumarow, halkaan imaada, Baytullah alxaraam. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Halkaan waa Safa, marka dib loo jireeyo waa Marwa. Laa ilaaha illa Allah. Marka Safa to Al Safa to Al Safa, marka kan waa Marwa, waa Marwa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika. Kaamarada waxaan marmar u isticmaalaya waxaa weeyaan laba arrimood. Kow, horta dadkan hadda cimraysanaya waa live oo bath mubaashir ama live baa loo daawanaya, adduunka looga daawanayaa oo khayrka la faafinayo. Kow, qofkuna inuu khayrka faafiyo oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo haweenkiisii iyo muslimiinta oo dhanba uu yaro khayr waa wax fiican, haddii ikhlaas ay ka tahay Ilaahay dartiis iyo inuu Ilaahay darta ay ka tahay, waa kow. Haddii qofku uu ku caanbaxay fasaad iyo xumaan oo uu ka faafin jiray baraha bulshada ama hababka ka mida uu xumaan u faafin jiray, toobaddiisa waxaa ka mid ah inuu iclaamiyo Oo meeshuu xumaanta uu ka faafin jiray uu faafiyo wanaag. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu baa Ilaah yidhi. Kuwii toobad keenay mooye, ama munaafiqnimaha ka toobad keeno, ama gaalnimo, ama culamaa usuu ha ahaado, ama qof fasaad faafiyey, ama qabyaalad, ama xumaan. Waxaa looga baahan yahay xumaantii uu faafiyey inuu ku bedelo wanaag faafin. Marka haddii anigu aan ku caanbaxay xumaan faafin, waxaan wado waxaan iga tahay Ilaahay dartiis koo iyo arag iyo imaqal iyo viewersne. Xumaan aan ku caanbaxay inaan ku bedelo khayr iyo wanaag oo Ilaahay aan ugu dhowaado, anoon adiga iyo qofna midna aan uga rabin istus iyo waxba aan ahayn, laakiin xumaantii aan faafin jiray booskeedii inaan wanaag faafiyo, sida matalan ba cimrada, Qur'aanka, salaadaha, haddii Ilaahay ku idmahayo, khayrka iyo meelahan ummadda tan nicmooyinka. Wixii hadda aan kuu sheegayo oo ah goobtaana waa goob lagu caafimaadhayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markaad jawi iimaaniya soo geshid, environmentii gaalada iyo khansiirka iyo zinada iyo khamrada iyo khamaarka iyo xashiishka iyo maaragtay maalaayacniga iyo gaalnimadu taallay ka soo dhex baxdid, ood halkaan timaadid, Ilaahay uu kugu bedelayo iimaan iyo Alla ka cabsi iyo xishood iyo taqwo. Sida maaragtay yani waad xuub siibanaysaa, gaalanimadii waad ka xuub siibanaysaa, iimaan baad helaysaa. Marka waxaa weye meeshaan cagaarka ah ayada waa la rucleeyaa, walaalle. Muctamiriinta u kas rucleynaya. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Indibaacu waa dawaafka, laakiin haddeer waxay ahayd inaan si fiican aan u xirto bahasha. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Wardigaasaan idinku ogahay waa ummadda Soomaaliyeeday tawxiidka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tanaa, taas mar way ahayd. Shawdkii labaad baan hadda soo galay. Shawdkii saddexaad sacyiga Safa starts here. Marka kuwaa muslimiintii ducaysanhaya, maxaa Ilaahay kaaga qadiyey? Walaalkayow imow, walaashayay imow, baasaboor baa Ilaahay ku siiyey, soo bax. Walaalkayow, taraagga meel dhigo, taksiga dhigo, shaqada meel dhigo, soo bax, soo cumrayso. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha illa Allah. Aamiin. Allah kuu sahlo, walaalayaal. Kuwa dadkooda ilmaynahayaan, aniga mooye inta kaleo dhan waa ilmaynayaan. Soo ma aragtaan? Dadkoo dhan waa ilmaynahayaan. Oo kuwaas markaas safay ka soo socdaan. Allahu akbar. Oo kuwaas, soo ma aragtaan? Aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo walad kulli. Marka khayrkaasaan idinkaga tegahayaa. Waa idiin soo duceeyey. Ha la iscafiyo, ha la naxariisto, masaakiinta ha loo naxariisto, abaaraha jira ha loo gargaaro, dacaayadda ha la iska daayo. Qof walowba dadkaagii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed iyo dhaamis, abaar, cunto yah. Walaalayaalow, walaalayaalow, la gaara, walaalayaalow, gurmada dadkiinni. Waxaan codsanayaa sidoo kale in roob doon la sameeyo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu amar siiyo wasiirka awqaafta in la sameeyo roob doon oo dhaqan fiican oo laga tegey. Madaxweyne Farmaajona waa ka codsaday berigii hore, inkastoo dee khilaaf uu dowladda uu ka dhex jiray, isku mashquulsanaayeen. Waa Zamzamkii, iska cab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. Suuraddan afar waxyaalood baad Ilahay ka magangelaysaa. Ilaahu intii shar la sharkeedaan kaa magangalay. ومن شر غاسق إذا وقب. Ilaahayow, habeenka mugdigiisa markuu mugdiyoobo ama dayaxu markuu dhaco, mugdiga sharka soo faafaya, sharka habeenka mugdigiisa Ilaahu baan kaa magangalay. Xumaan oo dhan, naagasla wareega ama yacni tuug ama maafiyo ama halaq ama jin habeenka ama sixrool, habeenkii bay shaqaystaan. ومن شر النفاثات في العقد. Ilaahu haweenka saaxiraadka ee guntimaha guntoo ku afuufa cuqadda, Ilaahu sharkooda kaa maangala. Maanta raggii baa iyaguna koobka sixirka qaaday. Ilaahu sixiroole sharkiisaan kaa maangalna, Soomaali iyo Carab iyo Cajab. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Iyo midka xaasidka ah markuu xasdayo. Xasadku waa qofka jecel Ilaahay nicmo iyo barwaaqo uu siiyey, maa sha Allahu tabaaraka Allah kuma dhahaye, zawaalu nicma canka ayuu jeceliyay. Ilahay inuu nicmada uu ku siiyey, awlaad, maal, xoolo, caafimaad, caruur, xaas, qurux, qaayo, sharaf, karam, Ilahay inuu kaa qaado rabaa. Marka waxaad leedahay: Ilaahayow, adaan kaa maangalay. ومن شر حاسد إذا حسد. Ilaahayow, xasadka sharkiisa markuu i xasdayo, isha igu qalloocinahayo, maa sha Allah, baaraka Allah, tabaarak ma yaqaan. Ilaahayow, xasadka markuu i xasdayaan kaa maangalay. Saddex waxyaalood baad suuradda marka Ilahay ka maangashay. Kow, horta intii sharla sharkeeda, shar oo dhan baad Ilahay ka maangashay, laakiin saaxiraadka ama ragga sixiroolayaalka, rag iyo dumarba, mugdiga habeenka sharka faafa, iyo kuwii xasadka oo isha maarata Ilahay gudmahayo. Isha waa xaq. Marka suuraddaa saddex waxyaalood baad Ilahay ka maangashay. Suuratu Nnaasne hal shay baad Ilahay ka maangelaysaa: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Maxaad Ilahay ka magangelaysaa? Sharka midka wuxuu waswaasiya, الذي يوسوس في صدور الناس. Coldoon soo duceey, Coldoon u soo duceey. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Casiiz, ya Jabbaar, xabsiga ka soo saar. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Casiiz, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Waa u soo duceeyaa maalin walba. Ilaahay oo xabsiga ka soo saar. Ya Allah, ya Raxmaan, Ilaah Coldoon xabsiga ka soo saar. Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa cayuunta, isha ugu daran. Haa, Ilaahay baad ka magangelaysaa. ومن شر حاسد إذا حسد. Suuratu Naasna hal shay baad Ilahay ka magangelaysaa: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Sharka midka wuxuu waswaasiya, the whisperer, the whisperer, midka wuxuu waswaasiya qalbiga, laabta, xabadka waswaasiya, oo من الجنة, jinka iyo والناس, dadka. Marka whispering negative-ka ah Ilaahay baad ka magangelaysaa. Gaalada waxay ku leeyihiin balaayo oo dhan, cudur oo dhan wuxuu ka bilowmaa ama sonkor ama dhiigkar ama cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa ama wax kan stress, depression, anxiety, waxa kan welwel, mental disorder, waxaa dhan maskaxa, cudurradan oo dhan waxay ka bilowdaan negative thoughts. Negative thought marka waxaa weeyaan, walaalayaal, waa waswaska shaydaanka. Ma yaqaanaan gaalada. Marka negative thought bay ku leeyihiin, التفكير السلبي, ما التفكير الإيجابي waa wax التفكير السلبي baa keenay ku leeyihiin. Gaalkiiba og waswaaskan, laakiin ma yaqaana gaalkii, daawadiina ma yaqaanaan. Marka Ilaahay baa laga magangelayaa. Marka الذي يوسوس في صدور الناس, xabadka waxa waswaasiya oo shakiga iyo cabsida iyo khawfka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo kurbada iyo hurdala'aanta iyo waxa kan qofka haysta oo isagoo barwaaqaysan oo nicmaysan haddana waxbaa ku dheggan, qofkii iska haysta maldha ka dhigayo, Ilaahay baad ka magangelaysaa. Markaasaad ku tufsanaysaa, soo cabaysaa. Bismi Illah. Kii ugu dambeeyena waa iga baxa. Asalaamu calaykum. Maxaa kugu harayaba? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah idin caafiyo, waa idiin soo duceeyo walaalayaalow. Muraadkiinna Allah idiin sakhiro. Qof kasta oo dhiban, qof kasta oo dhiban dhibka Allah ka qaado. Walaalayaal, qof kastoo rafaadsan rafaadka Allah ka saaro.
Qof kastoo kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Qof kasta oo jiran Allah caafiyo. Qof kasta oo faqiira Ilaahay hodan ha ka dhigo. Qof kastoo dhintay Allah u naxariisto. Qof kastoo dayn qaba daynta Allah ka bixiyo. Qof kasta oo jaahila cilmi Allah ha siiyo. Qof kastoo baadiyaysan Ilaahay hanuun ha siiyo. Qof kastoo sixir iyo il insiiyo il jinni ay haystaan Allah ka furfuro. Qof kastoo carruurtiisu ay xanuunsan tahay Allah u caafiyo. Qof kasta oo baadi ku sugan Ilaahay isagana ha carruurtana ha u hanuuniyo. Qof kastoo xaas ka xumaatay Allah u hagaajiyo. Gabar kastoo zawjkeedii ka xumaaday Allah u hagaajiyo. Laba kasta oo qof, laba qof ama laba qoys ama laba qabiil oo dhib iyo dhibaato dhex taallo, wanaag iyo sharaf Allah dhex dhigo iyo islaamnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta iyo colaadda iyo kurbada Allah naga qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinka iyo jaanka iyo sixirka iyo falka iyo waxaan isku haya diray Allah naga dhex qaado. Ummadda muslimiinta ah, Soomaali gaar ahaan, Ilaahay barwaaqo ha siiyo, hodan ha ka dhigo. Madaxda Allah noo hagaajiyo. Dumarka, carruurta, dhallinyarada, awaasyada, siyaasiyiinta, madaxda, ganacsatada, qurbajoog, duurjoog, culum, kulligayo Ilaahay hana hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kibir iyo isla weynan iyo munaafiqnimo iyo istustus iyo iscajabin iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xaaraan iyo dembi iyo xasarad oo dhan baan Ilaahay ka maangalnay, iyo xan iyo xaaraan iyo cantarabaqash. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ikhlaas iyo daacadnimo iyo lilaahi inaan wax u qabanno. Ilaahayna siiyo qowl iyo ficilanba waxaan samaynayno dar Alla ay naga yihiin, aysan naga ahayn istus iyo ismaqashin iyo halagu arko iyo kibir iyo faan iyo isfaataahurin. Ilaahay baan ka maangalnay. Waxaan leenahay ummadda islaamka, walaalayaal, iska jira gaalnimada, shirkiga, ururdiimeedka, bidcada, xaaraanta, diinta lagu soo gabbanahayo, dadka lagu xasuuqayo, lagu dilayo, lagu qarxinayo, koox kooxo diimeed soo baxay, waxaas o dhan iska jira, waa xaaraan iyo bidco. Kulligeen Ilahay wuxuu nafray hal urur inaynu noqonno, hal koox, hal xisbi. Alaa ina xisba Allahi hum alghaalibuun hum almuflixuun. Wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu nafaray midnimo, wuxuuna noo diiday kala tag tag. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal, waana idin jeclahay. Cafa liyo masaabax. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin cizeeyo. Waa waxaas fudud haddii Ilahay fidmahayo. Kan waa shawdkii afraad ee hadda aan gelahayo Marwa. Marka man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Waa kaas walaalayaal, kan waa kii afraad. Hal maro kale inaan soo jiray, kabacdina xalqigii iyo madaxa inaan xiirto, saasayna cumradii ku dhammaanaysaa. Marka inta udhexaysana insha Allahu duca iyo khayr baan iska gelayaa oo khaas aniga ii ayo muslimiintaba insha Allah iyo waalidiintay. Khayr baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi وبركاته. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك إني من المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله.